Daawadahayga, soo dhawow. Asxaabteyda badankiin inaa la socotiin ma ogi, laakiin muuqaalada Mr Beast waxaa ka sameeyey 36 xalaqo oo kala duwan. Midda la yaab kale ah waxay tahay 36dooda markaa mid walba soo gelshay YouTube-ka ama TikTok-ga in dadka badankood ka wada siman yihiin commentiyada ay soo dhiibanayaan. Tusaale, inay dhahaan ninkan ma anaga chance ku helna iyo waxyaabo lamid a. Haddaba muuqaalka maanta idiin wado waa dad adinka idinla mid ahay oo chance ama fursad u helay inay ku guulaystaan lacagaha Mr Beast. Laakiin sidee? Mr Beast $100,000 wuxuu siinaya dad kala duwan oo live ka soo gala Twitch-ka. Daawadayga, qofka ugu horreeya ee nasiib ku yeesha waa ninkan live-ka ku jira, laakiin iska almiiteynayo. Mr Beast wuxuu u qoraa mar walba birtaas kor u qaado waxaa ku guulaysanaya $500. Ninka qoraalku akhrina wuuna yaabaa. Kadib wuxuu hore ka bilaabaa inuu birta qaado intuu awoodo. Cabaar u wada, daawadayga, ninka wuxuu gaarsiiyey ilaa $10,500. Mr Beastna ninka lacagtiisa uu diraa, wuxuuna dhahaa nin xooganaa tahay. Markuu ninka lacagta arkay inay usoo dhacdo, aad ugu farxa daawadayga. Mr Beast oona wuxuu ugu mahad celinaa si aan qof loogu mahad celin. Streamerka xiga, daawadayga, waa gabartan gameka ciyaarayso. Mr Beast asxaabtiisa wuxuu u sheegaa gabadhan hadday guulaysato waxaan siinaa $10,000, laakiin hadday guuldaraysato waxba iguma lahan. Okay dhahayn asxaabtiisa. Kadib fariin u diraa gabadha, taasoo ah inay $10,000 heli doonto haddii ay guulaysato. Ogowna daawadayga, mar walbo qof fariin loo diraa waxaa la socto $1,000 si uu fariinta dhaqsi u arko. Gabarta markay fariinta akhriso hore ka aqoonsay inuu Mr Beast yahay. Kadib waxay u wacay qaar ka mid a familkeeda, warkaalay Mr Beast livekeyga soo gala camal. Daawadayga, gabadha waxay isku dayay inay guulaysato gameka, aadayn waxay ugu dagaalamaya gameka. Cabaar ay dagaalamaysa, daawadayga, nasiib darra gabadha way guuldaraysato oo waa la dilay. Laakiin Mr Beast muxuu sameeyey? $5,000 u dir, wuxuuna dhahay waa taageerida ay taageerta darteed. Daawadayga, familka oo dhan lacagtaas ku farxa, iska daa inay gabadha keliya ku farxday. Streamerka xigoo saddexaad waa wiilkan aad ku da'da yar. Wuxuu ciyaarayaa game ku saabsan mapka adduunka iyo waxyaabo lamid a. Mr Beast wuxuu qoraa haddii aad sheegto meesha mapka ka joogto waxaan ku siinaa $10,000. Kadib cunuga yariiska wuxuu la tashanaa walaashiis, wuxuuna dhahaa qoraalkaas meesha ku qoran fiir, waa Jabaanees, saas darteed waxaan joognaa Jabaan. Cunuga yariiska waa genius daawadayga, asiga iyo walaashiisana falanqeyhayaan waddanka ay joogaan si ay u helaan lacagta loo ballan qaado oo ah $10,000. Ugu dambeynna daawadayga way sheegeen waddanka saxda ah ee joogeen map ahaan. Mr Beastna lacagta uu ka ballan qaado u diraa. Kadib gabadha lacagta arkayay farxad darteedna waa carare. Wiilkana farxad dartiis streamka dhan oo ka baxaa daawadayga. Streamerka xiga waa ninkaan awjeediin. Markaan daawadayga ninkaan Carola challenge la gala. Haddii challenge-ga ninkaan si sax ugu soo baxo, wuxuu ku guuleysan doonaa $10,000. Challenge-gana waa ninkan inuu jaaso ama uu ciyaaro si uu lacagtaas u helo. Ninkan asagoona war soo celin hore wuxuu ka bilaabaa inuu jaaso u ciyaaray, weliba si qurux badan. Kadib markuu dhamaysta challenge-ga, lacagtiisa loo dira oo ninkan aad ugu falcelina lacagta loo soo diray, wuxuuna farxad darteed ku celcelinaa lacagta meeqo waaye, meeqo waaye. Wallahi aniga xaasuub ahaan waxaa iga yaabiyey dadka say aad ugu jecel yihiin lacagta. Waxaan dhihi karaa lacagta jecelka ee mudneed 100 jibaarkeedaa la jeclaaday. Saas darteed si loo hela adag daawadayga ee streamerka xiga aan gudubno. Ninkan aa ujeediin waa dhalashadiisa daawadayga. Mr Beast markuu hore ka arkay inay dhalashadiisa tahay $10,000 si deg deg ugu diraa. Daawadayga, ninkan wejigiisa soo noqda fiiri, wuu uga qosolsiiyey aniga ahaan wejigiisa, aad uun uga farxa lacagta ugu daawadayga. Lacagtan intaas looguma ekeena, $1,000 loogu sii daraa si farxadiis usii laba jibaarmato. Streamerka xiga waa gabadhan ciyaaraysa chesska. Waxaa loo sheegay haddii ay guulaysato ciyaarta soo socota in la sii doono $10,000. Kadib gabartan hore ka aqoonsanay inuu Mr Beast yahay, aadeen u farxee. Horeyna waxay ka bilaabay inay ciyaarto chesska iyadoo isku dayayso inay reeso si ay lacagtaas u hesho. Maadaama ciyaartan ay tahay ciyaar loo jeeyay, gabadha cabaar ay ku qaadanaya. Ugu dambeynna weeraaya daawadahayga. Lacagtii ay ku guulaysataa loo diray, aadeen uga farxay daawadahayga oo qosolkeeda baxaa waa ujeedaa. Streamerka xiga waa ninkan Mr Beast. Chris wuxuu ku dhaha lambaraa jeceshahay ii sheeg, wuxuuna dhahaa 69. Isla markiina ninka streamka waxaa loo diray $6,900. Markuu arkay ninkan lacagta madaxa weyne ah oo la yaaba, $1,000 haddana loo sii raacina asigoo yaaban. Mar kale asigoo farxad la badboodaa wuxuu dhahaa Mr Beast daacadda waa ku taageeraa. Mr Beast markuu warkaas maqlo, mar saddexaad wuxuu u diraa $5,000. Totalna lacagta uu ninkan helo waa $13,000 daawadahayga. Streamerka noogu dambeeya muuqaalkeena waa ninkan Mr Beastana challenge la gelaa. Kadib uu ku guuleysanaa ninkan challenge-ga, waxaana loo diraa lacag ka badan $10,000. Ugu dambeyn asxaabteeda, challenge-ga habeen dambe oo Jimco ah waxaan soo wada gelin doonaa barteeda YouTube-ka iyo TikTok labadaba, halka aan kala hor soo gelin jiray keliya YouTube-kayga. Muuqaalkan caawin inaad share garaysiin aaday muhiim iigu tahay daawadahayga sharafta leh. Waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.